بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baafi ee magaalada Muqdisho. Ab waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefon shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijkii aan uga hadlaynay bookkeeping and accounting. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay trial balance. Cashirkan cashir ka horeeyay waxaan kasoo hadlay chart of accounts. Cashirkan maanta waxaan ku bari doonaa sidii aan u diyaari lahayn warbixinta loo yaqaano trial balancega. Warbixintan ayaa waxay muhiim u tahay inaan hadhow kasii diyaarino warbixinadii laisku dhahaya financial statementiga, sida balance sheetka, income statementiga iyo wixii lamid ah. Sida caadiga ah, dhacdo markay saameyn ku yeelato shirkadda, dhacdadaas ayaa waxaa lagu diiwaangeliyaa joornaalka. Dhacdadaas markii aan joornaalkan ku qorayno, lacagaha debitkan ku qorayno waa inay mar walba ay la ekaadaan lacagaha creditkan ku qorayno, oo dhacdo walba markii aan joornaalkan ku qorno, debit creditkeeda waa inay isla ekaadaan. Kadibna waxaan sameynaa posting amba miinguurin. Dhacdadaas joornaalkan ku qornay ayaa waxaan haddana mar kale aan ku qornaa akoonada kala duwan ee dhacdadaas ay saameynta ku yeelanaysay ee ledgerka ku yaalay amba buggii weynaay ee daftarta ku yaalay ayaan ku qornaa, si markaa miinguurintan aan sameynay aan u hubino in akoonada debitka iyo akoonada creditka markii aan balancigooda soo saarnay in ay isla eg yihiin. Waxaa laga maarmaan noqonayso inaan isticmaalno report loo yaqaano trial balance. Haddaba trial balancega waa shax leh labo column loogu talagalay in lagu hubiyo debitka iyo creditka akoonada kala duwan ee ledgerka ku yaala, debitkooda iyo creditkooda inay isla eg yihiin. Sida caadiga ah, tallaabooyin ayaa la qaadaa markii trial balancega la diyaarinayo. Tallaabooyinkana buugga wuu noo sheegayaa. Marka ugu horeyso, waxaa laga maarmaan noqonayso in aan tixno nambarada iyo weliba magacyada akoonada, annagoo mar walbaba nambarada si ay u kala horeeyaan ugu qori doono reportkan trial balancega. Tan labaad waxay noqonaysaa akoon walbaba balansigiisa, haddii uu debit yahay amba haddii uu credit yahay, waxay noqonaysaa marka labada column ee trial balancega ee loogu talagalay in aan ku kala qorno. Arrinta saddexaad oo aana laga raba inaan sameynaya waxay tahay in aan soo saarno totaliska ama isku geynta columnka debitka iyo weliba columnka creditka, inaan isku geyntiisa aan soo saarno. Ugu dambeyntiina waxaana laga rabaa in aan bal aragno amba aan hubino in debitka totalka aan sameynay ama isku geynta debitka inuu la egyahay isku geynta creditka. Haddii ay isla egyihiin oo trial balancega oo isla ekaada amba labadiisa column ay isla ekaadaan, waxaan leenahay way isla egyihiin amba in balance waay. Haddii ay isla ekaa waayaanna, dabcan waxaa jiro qalad. Qaladkaasna waxaa laga maarmaan noqonayso in aan hubino. Waxaa laga yaabaa markii aan journaalka aan gelinaynay in debitkii creditka lacagahan ku qoraynay aan isweydaarinay, amba markii aan postingka sameynayno journaalkan kasoo qaadaynay oo ledgerka aan ku qoraynay ayaa waxaa suurtagal ah inaan isweydaarin aan sameynay oo meeshaas qaladka oo naga soo raacay. Marka qaladka waxay noqonaysaa in la baaro ayay noqonaysaa. Haddaba trial balancega wax kale laguma sameeyo, keliya waxaa lagu hubiyaa in arithmetic operationkan soo sameynay amba waxyaalaha aan soo qorno, debit creditka aan soo gelgelinay, in ay isla egyihiin oo keliya ayaa lagu hubiyaa. Asiga hadda wax kaloo faa'iido uu leeyahay habeeraatee trial balancega ma leh. Sidoo kalena waxaan u isticmaalaynaa trial balancega inaan reportadii kalena aan ku diyaarino, oo labadaas faa'iido wax aanan duwaneyn oo hadda uu sameynayo habeeraatee ma leh. Trial balancega inta badan wuxuu soo saaraa debit creditka hadday kala badan yihiin amba ay kala yar yihiin, laakiin ma ogaa karo haddii qaladaad xagga journalizingka haddii aan sameyno, sida akoon la rabay inaan debit gareyno haddii aan akoon kale bedelkiisa aan gelino. Trial balancega arrintaas oo kale waxba kama qaban karo. Tusaale ahaan, account office equipment amba fixed asset ayaan rabnay inaan lacag ku qorno. Intaan akoonkaas ku qori lahayn ayaa waxay dhacda marka account expense lacagta inaan ku qorno. Waxay noqonaysaa marka trial balancega, bacdamaa labadii account le aan kala wareejinay, laakiin debit creditka uu isku mid uu yahay, in uusan soo saarin. Laakiin sida caadiga xisaabteena qalad ayaa ku jirto, oo akoonkii fixed assetka ahay waxaa laga yaabaa marka inuu ku dhaco wax loo yaqaano understate, amba in aan wuxuu u ahaa wax ka yar aan ku sheegno, amba lacagtii ahayd inaan soo bandhigno lacag ka yar inaan soo bandhignay. Expensiga sida qaladka aan lacagta ugu qornayn waxaa laga yaabaa in ay ku dhacdo wax loo yaqaano overstate, oo ah in lacagtii ahayd inaan kusoo bandhigno lacag ka badan in aan soo sheegnay amba meeshaas aan kusoo qornay. Sida caadiga trial balancega nidaamkan manualka markii la isticmaalayo, markii xisaabta la xiro ayaa la diyaariyaa, oo way adag tahay in maalin walba trial balancega Lasoo bandhigo amba lasoo diyaariyo. Laakiin markii aan isticmaalayna barnaamijyadan casriga ah, trial balancega daqiiqad walba ayaa soo saari kartaa. Waxaan imaanaynaa reports. Intaa wax ka dambeeyana memorize reports ayaan imaanaynaa, kadibna accountant ayaan tegaynaa, kadibna waxaan usii gudbaynaa adjusted trial balance. Haddaba waxaan rabaa meeshan inaan ku sheego in warbixin walba oo aan diyaarinayno na laga rabo marka inay ka koobnaato laba qeybood, qeyb sare iyo qeyb dhexe. Qeybta sare waxaa loo yaqaanaa heading, qeybta hoosena waxaa loo yaqaanaa body. Headinga wuxuu ka kooban yahay saddex line. Lineka hore waxaa qasaba in lagu sheego kambaniga reportkan uu quseeyo magaciisa, kadibna reportkan nuuca uu yahay oo trial balance ah, kadibna taariikhda reportkan uu la diyaariyey amba uu saameynayo. Qaybtan kale, bodyga, waxaa loogu talagalay marka warbixinta loogu talagalay in lagu sheego trial balancing oo kale. Dhammaan akoonada ayaa waxaa laga maarmaan noqonaysa marka in aan kusoo bandhigno. Haddaba waxaa qasab noqonaysa trial balancega markii aan diyaarinayno in akoonada nambaradooda sida iskugu xigaan aan u qorno, kadibna magacyada akoonada, kadibna laba column meeshaan aan ku diyaarino. Column hore waxaa loo yaqaanaa debit. Akoonada markii aan ledgerka kasoo qaadayno, balanceyadooda ayaa meeshan kasoo muuqanaa, weliba haddii ay yihiin debit balance. Dhinaca columnkan kale wuxuu noqonayaa marka credit column ayuu noqonayaa, waxaana kasoo muuqanayo akoonada balancigooda uu yahay creditka ayaa ka muuqanayo. Waxaa laga maarmaan noqonaysa ugu dambeyntii in aan sameyno total, oo columnkan debitka ayaan isku geynaynaa, wuxuu noqday marka 42,032.5. Columnkan creditkana waa la isku geynayaa, wuxuu noqonayaa 42,032.5. Marka debitkeena iyo creditkeena ma inuu mar walbaba isla ekaadaa. Waa haddii la rabo in la yiraahdo trial balancegeena waa imbalance amba uu isla eg yahay. Haddii ay isla ekaa waayaan, waxaa jira qalad, qaladkaasna in la baara ayay noqonaysaa. Programmada casriga waxay ku fiican yihiin dhacdada markaa gelinaysid, markii aad debit iyo creditkaaga ay isla ekeen, asaga ayaa kuu sheegayo in aysan isla ekeen. Marka programmada casriga ah maba yeelayabo dhacdo debit iyo creditkeeda aan isla ekeen in journal ahaan amba daaqadaha kale in laga geliyo, haba yaraatee taas suurtagal ma noqonayso. Manualka markii la joogo, waxaa laga yaabaa in aad debit iyo creditka markii aad gelinaysay dhacdada, bacdama laga yaabaa marka qaarkood si yaro boobsiis inaad wax ku qoraysid, in ay qalinka uu kaa boobo. Haddii aan marka hal dhacdo aan ku tuso tijaabadiisa oo general journalka aan si toosa aan u tago oo aan isku dayo marka in aan dhacdo aan soo geliyo, tusaale ahaan dhinaca debitka waxaan ka dhigay $100, dhinaca creditkana waxaan ka dhigay $99.9. Waxay isdheer yihiin filis yar ayay isdheer yihiin. Haddii aan isku dayo marka inaan save gareeyo oo save hal mar aan gujiyo, automatically wuxuu ku sheegayaa marka in dhinaca debitka iyo dhinaca creditka aysan isla ekeen, wuxuuna ku leeyahay iska hubi debitkaaga iyo creditkaaga, isna la ekeysiiye. Markii aad debit iyo creditkaaga aad isla ekeysiisid oo aad iska hubisid, ayaa wuxuu sameynayaa marka dhacdadan in uu save gareeyo oo sidaas uu ku meel mariyo. Maanta insha Allah taala cashirkeena intaas ayaan ku hakanaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.